Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153aad ee min suurati nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluka ahlulkitaabi, ahlulkitaab waxay ku weydiinayaan, an tunazila calayhim, inaad soo dejiso, an tunazila, inaad soo dejiso, calayhim, dushooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejiso ayay ku su'aalayaan, min asamaa'i, kor ah ka soo dejiso. Faqad xaqeeqee sa'aluu Muusa ayay su'aaleen, akbara min daalika, kaas wax ka weyn. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: arina Allaha, Allana tusi, jahratan, si dhab ah oo maxaan ku idhahdaa muuqata noo tusi, ciyaanan, si aragti dhab ah noo tusi. Fa akhadathum asaaciqatu, biriqdii ayaa qabatay, bidulmihim, bisababi dulmihim ay ku qabatay. Humma ittakhaduu alcijla, dibigii ayay ka yeesheen ay caabudeen, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinkii cadcadday markay u timid ka gadaal. Fa cafownaa can daalika, arrinkaas waannu ka cafinnay. Wa aataynaa Muusaa, waxaannu siinay, suldaana, xujo, mubiinan ee cad. Wa rafacnaa, waannu kor yeelnay, fowqahum, reer Bani Israa'iil, adduura, jabalkii ayaannu kor yeelnay, bimiithaaqihim, soomaar ballantoodii adkeedoo lagu kalsoonaay qabashadeedii darteed ayaannu u kor yeelnay. Wa qulnaa, waxaannu nidhi, lahum, waxaan u nidhi: udkhululbaaba, gala albaabka gala, sujadan xaalatiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaanu u nidhi: laa tacduu, ha ku xadgudbinina, laa tacduu, ha ku xadgudbinina, fi sabti, maalinta sabtiga oo nasta oo maalin cibaada ka dhigta. Wa akhadnaa, waanu qabannay, minhum, ayaga xaggooda, miithaaqan, ballan, khaliidan ee akakan. Fa bimaa naqdihim falacannaahum, waa lacnadnay, bimaa naqdihim, bisababi naqdihim, burintooda sababteedaan u lacnadnay, miithaaqahum, ballankoodii lagu kalsoonaay ay buriyeen, wa kufrihim, iyo wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedaan u lacnadnay, biaayaatillaahi ay ku kufriyeen, soo ma arkaysid, iyo wa qatlihim, dilkooda sababtii ayaan u lacnadnay, al ambiyaa ay dileen, bikayri xaqin xaalay ahaadeen ambiyadaasu, bikayri xaqin xaal uu ahaaday qatligaas dheh, soo ma arkaysid. Wa qowlihim, iyaga qoolkooda sababtiisaan u dilnay, quluubunaa ay ku qowleen, quluubteenna gulfun waaye tu xidhan oo daboolaysan. Bal iska dhaafow Ilaahay yidhi, dabaca Allaahu, Ilaahay yaa daboolay, calayhaa, quluubta dusheeda, bikufrihim, bisababi kufrihim oo ku daboolay. Falaa yu'minuuna, rumay maayaan, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedaan u lacnadnay, iyo wa qowlihim, qowlkooda, calaa Maryama, Maryama dusheeda wuu qowleen, buhtaanan, been, maxaan ku idhahdaa, cad waaye, cadiiman ee weyn waay, buhtaanan, been abuur, cadiiman ee weyn. Wa qowlihim, wa bisababi qowlihim aan u lacnadnay ay ku qowleen: innaa annagu qatalna almasiixa, Masiix ayaanu dilnay, Ciisaa ayaan dilnay, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryama inankeydii ahaa, Ciisahaasoo rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ahay. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana: wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, ma aysan rogin, soo ma arkaysid, walaakin loo noqoyey, shubbiha lahum, waa laga dheehgeliyey. Ahey, wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi, iskhilaafeen, la fii shakinay ku sugan yihiin, minhu, asiga xaggiisay kaga sugan yihiin. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi asaga, min cilmin, wax cilmiya uma sugnaanin, ila tibaaca danni, mala raacitaankiisa mahane. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, yaqiinan, si dhab ah, dil oo yaqiinan ah ma aysan dilin oo u huban. Bal iska dhaaf uu Ilahay yidhi subxaana, rafacahu Allah, Ilaahay yaa kor yeelay, ilayhi, xaggiisa uu kor yeelay. Wa kaana Allaahuna, wuxuu ahaaday, casiizan, alla ghaaliba, xakiiman ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min ahli lkitaabi, wa in axadun, axad ma ahaanin, axadkoo min ahlilkitaabi ka mida, ilaa layu'minanna bihi, ilaa layu'minanna bihi, wuxuu rumaynayaa, bihi, biciisa ayuu rumaynayaa, qabla mowtihi, ahlu kitaabka dhimashadiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama, yakuunu calayhim, korkooda, shahiidan uu ku ahaana, yakuunu Nabi Ciise calayhim, dushooda, shahiida, mid ku marag furo ayuu ku ahaanayaa. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmigoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu, yahuudiyoobay, ayaan xarabnaa calayhim, dushooda ugu xaaraantinimaynay, dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan, dayibaadkaasoo uxillad lahum, loo xalaaleeyey, iyo wa bisadihim, wa bisababi sadihim, jeeditaankooda ay jeedinayeen dadka, can sabiilillahi, waddada Ilaahay ka jeedinayeen darteed ayaan uga xaaraantinimaynay. Kaiiran, wax badan ay jeedinayeen waay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iyo wa akhdihim aan uga xaaraantinimayna qaadashadooda alriba ay qaadanayaan, walxaal ay qaadanayaan qad nuhuu canhu laga reebay ribada inay qaataan, iyo wa aklihim wa bisababi aklihim cunidooda sababteeda aan uga xaaraantinimaynay amwaalannaasi ay cunayaan bilbaadili baadil ay ku cunayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wactadnaa waa diyaargaraynay lilkaafiriina gaalada oo minhum ayaga ka mida cadaaban aan u diyaargaraynay, cadaabkaasoo aliiman jidhka xanuujiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laakin alraasikhuuna kuwa sugan filcilmi ku sugan oo minhum ka mida iyo waalmu'minuuna dadka mu'miniinta ah yu'minuuna bimaa ay rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wamaana waa rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika hortaada la soo dejiyey, waalmuqiimiina na waa rumaynayaan kuwa oogaya asalaata oo bimadaas a ku cadafta. Amba waxaad tidhahdaa: wa amdaxu anugu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata salaada, waalmu'tuuna kuwa bixiya azakaata zakada, waalmu'minuuna kuwa rumeeya ayaan ammaanayaa billaahi, soo ma arkaysid, iyo waalmu'minuuna kuwa rumeeya billaahi Ilaahi iyo walyowmi yoomki alaakhiri ee dembeeyey. Ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waanu sii doonnaa ajranaan sii doonnaa cadiiman ee weyn oo Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yasaluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Ilahay wuxuu nooga gudagelayaa subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay gaalnimadooda iyo waxay la ekeeday munaafiqiintii, nimankii ahlukitaabka ahay, alyahuud waannasaara, khaasatan alyahuud. Ilahay wuxuu leeyahay: yas'aluka ahlulkitaabi waxay ku su'aalayaan an tunazila calayhim dushooda inaad ku soo dejiso kitaaban kitaab, kitaabkaasoo min asamaa'i ka ahaaday. Ahlu kitaab waxay kaa doonayaan, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kitaab ayaga ku socdo, oo maadaama yahuud cilmi ay leeyihiin oo niman culamaa iyagu saasay leeyihiin, waxay sheeganayaan ku andacoonayaan niman cilmiyaan cilmi leh ayaanu nahay, caalimiinaanu nahay, waa idinka cilmi badanahay, idinku ummiyiinaad tihiin, carab haddaad tihiin. Waxaan rabnaa hebel hebel from waxaan ku idhahdaa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kitaab ka socdo oo fulaan ibnu fulaan ilaa fulaan ibnu fulaan lagu soo qoro, Nebi Maxamed anaa soo diray, waana kaasaa kitaab ku qoran tahay oo annaga nagu socdo, yahuud haddaan nahay aan kaa rabnaa. Hada tafsiir. Iyo ma ahane waxaan kaa rabnaa kitaab Nabi Muuse kitaabkiisa Towraad ahay hal maraa Ilaahay soo dejiyey asoo alwaax ku qoran tahay ayuuna soo dejiye, maxaan ku Ilaahay soo dejiyo alwaaxdii asoo Muuse wado oo noo keenyey. Kitaab noocaasa Qur'aankan 20 iyo dhowrka sano socda ee marba aayad la soo dejina oo marba suurad la soo dejina naga dhaaf, annaga kaas ma rumaysni. Waxaan rabnaa kitaab oo jumla hal mar la soo dejiye qoran la imaw. Laakiin kitaabka munajamka ee marba aayadda maxaan ku la soo dejinayo annaga ma rumaynayno, saasay leeyihin. Yas'aluka yani haddii xataa la soo dejiyo hal mar la soo dejiyo ma rumaynaya mase cinaaday ka wadaan ma rumaynaya? Yas'aluka waxay ku su'aalayaan ahlulkitaabi kitaabka ahlkiisa an tunazila inaad soo dejiso calayhim dushooda kitaabanaa ku soo dejiso min asamaa'i cirka ka soo dejiso. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika falaa tubaali calayhim. Ha u aabba yeelin su'aashoodii warkaas, maxaa yeelay faqad xaqiiqee sa'aluu waa su'aaleen Muusa, Nabiyullaahi Muusa, akbara wax ka weynin badan min daalika arrinkaas ka weynin badan ayay su'aaleen. Waa dhaqankoodii, caadadoodii, da'bigoodu waay. Waa niman aad u af xun, niman ka xun ma jirta, akhbathu nnaasi waay, asharu nnaasi waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maxaan ku waxba huwa aaba yeelin, maxaa yeelay faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik. Nabiyullaahi Muuse markuu waday ee miiqaadkii geeyey ee Ilaahay kalaamkiisii maqleen ay dhegaysteen ay yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: arina Allaha jahrata, na tusi si maxaan ku radaa dhaba oo loo jeeda na tusi, waa ciyaanan ilka il oon indhaha saarayno, na tusi aan indhaha saarne, laakiin kalaamkiisa maqlayna makaa yeelin. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Meeshii joogaanada waa dadka la doorte, waa dadka laga doortay reer Bani Israiil oo akhyaarnimo loo doortay, saasay ku hadleen. Na tusi aan u jeedne oon indhaha saarne, saasay yidhahdeen. Ilaahay marka indhaha in la saaro caqlan muxaal ma ahan, laakiin sharcanay muxaal ku tahoo Ilaahay sharcigiisa wuxuu noo sheegay inaan adduunyada lagu arkayn, laakiin aakhira lagu arkaa, soo ma? Nimanku maasay ka qaldan yihiin, soo ma arkaysa? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: arina Allaha, allana tusi, jahratan ilka il noo tusi, ciyaanan ahi noo tusi, si dhabaan u aragna, isha aan saarno, indhaha aan ku dhufanno oon saarno, saasay yidhaahdeen. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: fa akhadathum asaaciqatu, biriqdii aa qabatay, xawaastii oo dhammaa geb laga siiyey, soo ma arkaysid?
Bidulmihim, bisababi dulmihim. Ilaahay mana dulmin subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa fa'daas altartiibu waltacqiib, isla markii ay yidhaahdeen arina Allaha jahratan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biriqdaasuu ku soo diray qayladaas, markaasay dhegaha iyo indhihii iyo wixii dhammaay geb xawaastii dhan ka siisay. Fa akhadathum asaaciqatu aqabatay bidulmihim, bisababi dulmihim ay ku qabatay. Ilaahay marka wuxuu noo tiriha waxyaabaha ay sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma intaas ka gadaal ittakhaduu alcijla ayay ka yeesheen ilaahan, waa Ilaahay ka yeesheen dibigii. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, bayinaaddii markay u timid, xujooyinkii cadcadaay markay u yimaadeen kadib ay dibiga caabudeen. Ka warrama nimankaas dibiga caabudaya. Fircawn oo gumaysa jira intaasoo sana ayaa hortooda lagu baaba'shay, baddiyaa loo kala dillaaciyey. Markay baddii gudbeen kabacdi waa waxaan arrinkaa markay dibiga caabudayaan soo ma Fircawn dilkiisii waa arkeen, soo aayad cad ma ah. Waxay kaloo arkeen baddii oo la kala dillaaciyey ee qabiil kastaba meel loo dilaaciyey ee maxaan ku 12, 12, soo ma arkaysa? Marka waa arkeen, ishooday ku mareen biyihii saas u taagan ee aan dhaqdhaqaaqayn, wuxuuna bad ay yihiin ee aad kal jabali aad u qabto kal jibaali ayay mareen, waa gudbeen si nabad ah, carrada hoose igoo ku socda, biyihiina ay dusha saas uga taagan yihiin, ay dhexdooda marayaan, soo ma arkaysa? Weliba Ilaahay waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, sayna maxaan ku rahdaa u kala cabsanin oo inay dheheen kuwii kalaa la baaba'shay, way isku jeedeen hoos, way iska arkayaan. Qaybtan waxay mare waddadaasay mare, biyahaas dhexdooday ka arkayaan. Marka kuwii kale inay nabadgeshan yahaan walaalahood, nabadgelya ku socdaan iyaguna oo isla gudbayaan, soo ma arkaysa? Ilaahay aayaadkaas markuu tusiyey ka gadaal ay dibiga caabudeen uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma intaas ka gadaal ittakhaduu alcijla, dibigii waxay ka yeesheen ilaah, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcadaay markay u timida ka gadaal. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: facafawna can dalika, waa ka cafinay dibigii caabudeen iyo dhibaataday sameeyeen, waa ka cafinay ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Wa aatiinaa, waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, suldaan xujaan siinay mubiinan ee cad, oo inay rumeeyaan xujo ku ah dushooda aysan diidi karin. Gacantou inta geliyaha jeebka, isla markii idoo cadow soo bixiha, waa ku celiyaha, sideedii ku naqana. Ushow dhulka dhiga, xayatan tasca ay naqahe. Soo xujooyin maxaan ku cadcad ma ah? Soo ma arkaysa? Walaqad aatiinaa Muusa tisca aayaatin bayinaat faarsalnaa calayhim alduufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasilaat walaqad akhadnaa aala fircauna bisiniin wanaqsin min athamaraat. Waa intaas sagaalkaas aayadood. Alyadu walcasa, alyadu iyo maxaan ku irahda walcasaa ku dar, waa sagaalka maasay kaamil ku tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: warafacnaa, waa kor yeelnay, fowqahum, korkooda, adduura, jabalkii ayaan ku kor yeelnay, bimiithaaqihim, ballankoodii ad lagu kalsoonaay qabashadiisa ayaanu ugu kor yeelnay. Buurtii inta Ilaahay soo fujiyey oo dusha laga saaray, waryaa rumeeya, ballan ma tahay Nabi Muuse inaad rumeeyeysiin iyo kitaabkiisa? Soo ma arkaysa? Haa hay yidhaahdeen, iyagoo ka cabsaa buurta inay kusoo dhacdo, qasab. Soo ma arkaysa? Waqulnaa, waxaanu niri uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, lahum ayaga, udkhulu lbaaba, gala, sujadan xaalaad tihiin kuwa sujuudsan. Albaabka Baytulmaqdis albaabka ka gala idinkoo sujuudsan. Markaasay gurgurteen, buurtana way iska fiiraayaan, saasay leeyihiin, saasay u gurgurteen. Waa niman aad u madax adag. Meeshii la raba inay sujuudaan, sujuud shukri lagu dhacaan, Ilaahay nasrigaan iyo gargaarkan uu siiyey, sharaftan iyo karaamadan uu siiyey, inay u sujuudaanaa la raba, markaasay diideen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa taala, suuratu Baqara inoogu imaan doontaa: waqulnaa lahum, waxaan u nidhi, udkhulul baaba, gala, sujadan xaalaatihiin kuwa sujuudsan. Xidatun dhaha, asiga waxay leeyihiin xinta. Waa niman aad u xun, akhbathu nnaasi waa. Waqulnaa lahum, waxaan u nidhi, laa tacduu fi sabti, ha ku xadgudbinina. Ayagaana doorto, waxay yidhahdeen sabtiga anaga waa nasayna, sababtoo ah Ilaahay yaa abuuritaanka intaa dhammeeyey aa maalintii sabtiga nastay, anaguna maxaan ku maalintaasaa nasayna. Waa niman aad af xun, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu jawaabo wuxuu yidhi: wamaa masanaa min luquub. Samaawaadka iyo ardada iyo wixii u dhexeeyaanu dhisnay oon hagaajinay oonu abuurnay. Wamaa masanaa min luquub, wax daalahoo tacab oo nagu dhacana ma jiraan. Saa u nasaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba daalin, maba daalay. Kun uu leeyahay fayakuun, soo ma arkaysa? Marka waa niman aad u xun, waa niman aad khubatha ah. Waqulnaa lahum, waxaan u nidhi, waayahay haddaad sabtiga aad idinku doorateen, laa tacduu fi sabti, ha ku xadgudbinina, ha ugaaranina, cibaadada sameeya, maxaa sawaamicda iyo gala iyo kanaa'ista. Waqulnaa lahum, waxaan u nidhi, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, sabtiga. Wa akhadnaa, waanu qabanay, minhum, ayaga xaggooda, miithaaqan, ballan lagu kalsoonaa, qaliidan ee ballan lagu kalsoon yahay, qaliidan ee kakanaan ku qabano Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waa kanaa, waa buriyeen marka. Nimankii Ilaahay lacnadii uu ku riday, naxariistiisa uu ka fogeeyey, muxuu uga fogeeyahay Ilahi subxaana wa tacaala? Waa addoomankiisii. Ilaahay wuxuu yidhi fabimaa naqdihim falacannaahum, soo qadara marka. Falacannaahum waa lacnadnay, bimaa naqdihim bisababi maakii sababtiisaan u lacnadnay. Fabimaa naqdihim dheh, falacannaahum waa lacnadnay, bimaa naqdihim bisababi naqdihim, buritaankooda sababtiisaan u lacnadnay. Miithaaqahum ay buriyeen, ballantii lagu kalsoonaa ayay buriyeen, iyo wa kufrihim gaalnimadooda, biaayaati illaahi ay ku gaaloobeen, aayaadka ilaahina waa ku kufriyeen, iyo wa qatlihim dilkooda alambiyaa ay dileen bikayri xaqin xaal u ahaaday dilkaasu. Soo ma arkaysi? Ambiyadiina way laayeen. Nabiyullaahi maxaan ku raha Zakariya iyo Yaxya oo is dhalay, ambiyo badanay dileen, way laayeen. Iyo wa qowlihim qowlkooday ku qowleen, quluubunaa annaka quluubteena gulfun waa tu daboolan, daboolo ayaa ahaaday yidhahdeen. Quluubtu waa naga daboolan tahoo Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ku maqli mayno annaga, waxaad sheegaysa ku maqli mayno, maxaa yeelay quluubteena waa daboolanta, saasay yidhahdeen. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, jamcu aqlafka keen ee waa daboolo, yacni gulfun daboolo ayaa quluubunaa, soo ma arkaysa? Quluubunaa gulfun saasay yidhaahdeen. Bal iska dhaafuu ilahay yidhi subxaana wa tacaala, dabaca allaahu ilaahay yaa daboolay calayhaa quluubta bikufrihim bisababi kufrihim ku daboolay, gaalnimaa ka buuxdo, soo ma arkaysid, iyo naceeb iyo kurhi islaamka ay nacayaan iyo diinka Ilaahay. Falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan wax yar maahane, wax yar oo iyaga ka mid a unbaa rumaynaya maahane, iimaan laga heli maaha. Cabdullahi binu Salaam iyo dad badan, rag badanaa soo islaama soo ma, iyo saxaabtiisa dad badanaa ka soo muslimay oon saas u badnayn, laakiin rag ajillo ah oo maxaan ku radaa culamo ah. Falaa yu'minuuna rumay ilaa qaliilan wax yar maahan. Ilahay saas uu leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay ku lacnada uu noo sheegaa wa bikufrihim gaalnimadooda sababteeda Ilaahay wuxuu leeyahay aan ku lacnaday, iyo wa qowlihim qowlkooda calaa Maryama ay ugu qowlayaan buhtaanan been abuur cadiimin ay weyn. Maryama ayay waxay leeyihiin waa zaaniyad, wiilkan ay dhashay Ciisaana waa maxaan ku ra wacal, maxaan ku ra aabbala'aana. Marka saasay Maryama ku tuurayaan, waana jariimo weyn. Sababtuna waxay tahay Ilaahay wuxuu leeyahay wallatii axsanat farjaha, wallatii axsanat farjaha. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa in ay gabadhu farjigeeda xifdisay, cafiifo ay tahay, muxsano ay tahay ayuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacala. Iyaguna waxay leeyihiin waa zinaysatay. Wiilkii yaraa iyadoo wadato oo hadda ay soo dhashana wiilku waa kii la hadla sooma, ina Cabdullaahi ataanii alkitaab wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan, waa kii toos ula hadlay. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu, markay dhahay marka zinay ku tuureenoo waxay aaminsan yihiin Yahuuddu maxaan ku radaa lacnadda Ilaahay dushooda Allaha ka dhige oo Allaha lacnade, waaba lacnadiye. Nimankan Yahuudeed Nabiyullaahi Ciisa waxay ka aaminsan yihiin inuu wacal yahay, Maryamana waxay ka aaminsan yihiin inay zaaniyad tahay, soo ma? Gaalnimo ka weyn maa jirta. Ilaahay markuu biri ka dhigay ee uu yidhi gabadh farjigeeda xifdisa waayo oo zaaniyad ma ahan, maxaan ku yidhi Ciisana waa rasuul Ilaahay, Ilaahay xakiim ma ahan, Ilaahay waa jaahil, saasay ka dhiganta ogow. Ilaahay waa jaahil, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rasuulow ka dhigaa nin wacal? Qof wacal muu Ilahay soo dirsaa? Xikmadiisa kamad maaha. Ilahay waa xakiim subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysa? Marka waxay ku hadlayaan sababteeda iyo Maryamo waxay kula hadlayaan oo been abuurka aan u lacnadno uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan waxaa lamida nabi maxaan ku Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisha Ilaahay markuu biri yeela ka gadaa, qofkii tiraa Caaisha waa zaaniyad waa gaaloobe, kaafira billaahi alcadiim wa qofkaas. Soo ma arkaysa? Sababtoo Ilaahay markuu ka bilaabay ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, uu Ilahay ka bilaabay ifka, uu Ilahay ka bilaabay subxaana wa tacaala beriyeelitaankeeda. Ilaahay wuxuu ka bilaabay waxaasu inay been daqaryo ahaayeen iyo been abuur iyo waxa la dabagediyey. Sidaa daraaddeed qofku haddii Ilaahay yaa ka warramay wuxuu yidhi waa biri Caaisha, Ilaahayna waa xakiimo, rasuulkiisa gogoshiisa ma wasaqaynayo, gogoshiisa qof zaaniyad ah oo firaash uga dhigi maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Micnaheedu wuxuu yahay nabigu inuu khabiisa uu noqonaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa hadduu zinaysto, xaaskiisa haddii nabiga zinaysata calayhi salaatu wasalaam, firaashkiisii soo maha, waa firaashu nabiy, firaashkiisa marka wuxuu naqanaa nabiguna iyaduna khabiisay naqanaya, rasuulkuna khabiisa uu naqa. Maxaan ku rahaa taasu marka waxaa lagu xadgudbaa Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala, sifada Ilaahay tilmaantiisa ah xakiim inuu yahay.
Lagu gaaloobayaa markaas. Ilahina waa beri yeelay subxaana wa tacaala. Yahuudu marka waxay ku gaaloobeen Maryamo inay dhahaan waa zaaniyad, waa kufri oo weyn oo buhtaan ah. Soo ma arkaysa? Tii uu Ilahay nooga warrama wuxuu leeyahay: wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, kufrigooda sababtii aan u lacnadnay, iyo wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, qowlkooda sababtiisaan u lacnadnay, calaa Maryama ay u qoolayaan, buhtaanan, beendaqaryo, cadiiman ee weyn ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Soo soco. Iyo wa qowlihim, qowlkooda sababtiisaan u lacnadnay ay ku qowlayaan, innaa qatalna Masiixa, ayaanu dilnay Ciisaa, Nabi Ciisaan dilnay. Almasiixa waa laqabkiisi, waa laqabkiisi, laakiin Ciisa magaciisa ah. Marka laqabka waxaa ayuu yahay luqadda Carabiga in magaca la hormariyo oo kunyada lagu xijiyo oo laqabka dib loo dhigo. Soo ma arkaysa? Maadaama ay saas ahaaday, haddii laakiin culummadu waxay yidhaahdeen haddii laqabku uu ka caansan yahay magaca, oo qofkan laqabkeeda iyo magaceeda laqabka uu ka caansan yahay, waa la hormari karaa. Waana kana Ilaah ba hormarshay subxaanahu wa tacaala. Almasiixa waa laqabkiisi, Ciisaana waa magaciisi. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wasman ataa wakunyatan walaqaba waakhiran daa in siwaahu saaxiba, waa ka dhaha Ibnu Malik. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, wa qowlihim, qowlkooda sababtii aan u lacnadnay ee ku qowleen, innaa anagu qatalna Almasiixa, ayaanu dilnay Ciisa ayaan dilnay, ka bedel, ibna Maryama, Maryama, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ah. Bal u fiirso, waa rasuul Ilaahay soo diray. Asile waa dilnay, waa ku faanayaan sooma? Waa ku faanayaanba. Meeqa jariimay gelayaan nimankan? Hooyadiisay dhaheen waa zaaniyad, oo asagay waxay dhaheen ibnu zina waay, haddana waa dilnay leeyihin. Rasuulka Ilaahay waa maxaan ku oo ahay waa leeyihin. Waxaasoo dhan bay isku darsadeen nimanku. Ilaahay subxaana wa tacaala runta noo sheegaya marka dhegeyso. Wamaa qataluuhu, ma dilin oo Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa salabuuhu, ma aysan rogin, ma salbin, kuma salbin geed, kuma salbinin, ma soo fooraarin inta dileen, loogama tegin meeshii. Maxaa dhacaya Ilaahayo? Waa kuwaan maxaan ku radaa calaamadda Kirishtaanka ay saas u taallo oo maxaan ku radaa Ciisaa la dilay ay leeyihiin, oo maxaan ku radaa saliibkaas ay caabudayaan. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay walaakin loo noqoyo shubbiha lahum, waa loo dhehgeliyey ayaga. Ciisa nin loo ekaysiiyey, markaasay ninkii shabahi oo Ciise lagu tuuray ay dileen. Saas waa Nabiyullaahi Ciisa, yacni say xuquuqdiisa ugu tunteen, wuxuu awoodi waayey dacwada Ilahay inuu gaarsiiyo. Ummad raacda ma qabiyo, dad yaraa raaca soo ma? Dhowr iyo toban nin. Mufasiriintu waxay leeyihiin 13ay ahaayeen, qaar waxay leeyihiin sagaalay ahaayeen, qaar waxay leeyihiin 18ay ahaayeen, qaar waxay leeyihiin 17ay ahaayeen dadka raaca waad. Soo ma arkaysa? Nimankaanu marka inay dilaanay mar waliba diyaar u ahaayeen. Nabi Ciise waa soco jiray marka meeshaanuu habeenba ku hidaa, waa socdaa asoo ka cabsanaya ayaga. Waa dhibaateeyeen soo ma? Waa ina waxaan hooyadiis waa zaaniday dheheen, asiga waxay dhaheen ibnu zina waay. Haddana dacwadii rasuul markuu Ilaahay soo diray waa ka guda waay, waa ka guda waay. Waxayna arkeen xujooyin badan iyo aayaad iyo mucjizaad tiro badan oo tusiyey soo ma? Qof dhimatay ay waxay leeyihiin soo saar qabrigaan hebel hebel oo naqaana meelahan ku duugana inta ku duugana, ma la hadli karta? Asoo inta la hadli uu leeyahay qum biidni Illaahi, waa istaagaa. Markaasay arkayaan asoo hebel hebela oo yaqaanaan. Soo ma arkaysi? Wuxuu sameynaya qof indha la'aan u dhalatay oo indhaha geb iyadoo u tala dhalatay oo inta masaxo oo Ilaahay u baryay, maxaan ku indhuhu soo dhalanaya, indhaha caadi yeelanaya. Soo ma arkaysi? Qof baras qabto oo inta gacanta ku salaaxayo ay caafimaadee, maxaan ku dhoobo inta soo qabto oo maxaan ku radaa shimbir camal u ekaysiiyo oo afuufo ayay maxaan ku haadee. Mucjizaadkaas tirada badan ay arkeen waa diideen, waa diideen. Soo ma arkaysi? Waxaasoo dhan waxay ka soo qaadeen haba'an manhuuran. Saas waa kitaab la yidhaha Almustadraf fi kulli fannin Almustadraf. Kitaabkaas wuxuu qorayaa, maxaan ku maadaama ay sanadkeedu aysan maxaan ku rahdaa min xadiidi rasuulillaahi aysan ka mid ahayn, Ilaah baa yaqaan subxaana wa tacaala waxay tahay. Marka laakiin wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise iyo nimaa safray oo saaxiibay oo israaceen. Markay israaceen ayuu wuxuu yidhi kini markay socdeen ayuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise waa baahanaye, dirhamaadka inta qaada noo soo gad, maxaan ku rahdaa waxaan cunno. Ninkii waa baxyey, Nabiyullaahi Ciisena salaaduu geliyey. Markuu salaad geliyey ayuu ninkii wuxuu soo gediyey saddex raqiif, saddex maxaan ku rahdaa jabaati u keenyey. Saddexdii jabaati Nabi Ciise salaaduu isaga jiriyaa, Ninkii waa sugi waayo, hal xabuu qalam ka siiyey, hal xabuu cunyi intuu dukanaya. Maxaan ku rahdaa, Nabiyullahi Ciise laba xaba soo hayo, nabigu salaamo naqsaday. Markaasuu yiri, war waxaa soo heshay? Labadan raqiifaan soo helow. Waayahay, hal cunuu yiri, halaan cunahay ama ka badan soo gaday oo saddex wuxuu ahaayeen. Asuu yiri, maya, laa wallaah, labaan soo gedi wur, wax kale sooma gedi, laba maa soo gaday. Waayahay, noo qaybi wur. Halow siiyey, halna waa isaga qaatay. Way israaceen, webiyaa lagu tegey. Webigii markii lagu tegey, gacanta inta ka qabtay ayay iska mareen. Markaasuu saas intuu fiirsho yiri, subxaan Allah, webigii sidii dhulkii ugu socdeen ay u mareen sooma bannaanka markay u baxeen oo ninkii tacajubiyey oo wuxuu yidhi, Nabi Ciise, Ilaahan kugu dhaarshee ku tusiyey aayaddaas oo webigaas dushiisa ku soo mariyey bannaanka saa ugu socoto kale, muufagii saddexdiyaa cunug. Markaasuu wuxuu yidhi, laa wallaah, labaa ma soo geday. Nabi Ciise, waxaa kugu dhacday nakeena wuri waaye. Markii muddo la socday oo baahi qabatay ayay waxay arkeen cawl meel daaqaya. Markaasuu yidhi, cawlkaas noo soo qabo, maxaan ku yidhahda, noo biray. Waa iga cararaa wuri. Kaa carar maa wuri, soco. Waa soo qabtay, waa bireeyey, waa solay, waa cuneen. Markaasuu yidhi, qum biidni illaahi. Cawlkaa baxay, asuu geedkuu daaqay laftiisu iska tegey. Markaasuu yaabay, war ninka hadda dubay soo maahan oon bireeyey oon solay, waa baxay, waay cawlkii waa baxay. Markaasuu yidhi Nabi Ciise, Ilaahan kugu dhaarshee mucjizadaas ku tusiyey, soo ma arkaysid, yaa cuna muufadii saddexaad? Markaasuu yidhi, laa wallaahi, aniga laba muufo ma soo gidina, labaan soo gida bis, hal saddexaad maba soo gidinba. Waayo hurina keen. Si u socdayna waxay tageen uu leeyahay saddex buurood oo dahaba, dahab oo diyaarsan ay meel ugu tageen. Markaasuu Nabi Ciise wuxuu yidhi, warniyahow, nicmadana Ilaahna siiyey, buurtan waxay iskale adiga, tanna anaa iska leh, soo laba maaha. Midda saddexaad waxay iska leh muufagii ninka cunay, muufagii muufa saddexaad qofku cunaa qaadanaysa wuri. Asuu yidhi, anaa cunay, anaa cunay, soo ma arkaysa, anaa cuna kuyi. Buurtaasuu rabiyaa, soo ma buurtaasuu rabiyaa. Markaasuu yidhi, wallaahi kula saaxiibi maa mar dambe, iga tag. Waa ka hariyay. Marka Nabi Ciise waa ka tegey. Ninkiina saddexdii buurood oo dahabka ahay oo inta ula jeestaa waa keligiis, waa keligiis, ma qaadi kariyo. Maxaan ku irahdaa, raashin waa rabiyaa, soo ma wax meesha raashin ma yaale, waa ku baahday. Asagoo ku baahan oo tacbaana ayaa saddex nimoo socota ugu timid. Markaasay waxay yidhahdeen, waryaa kula jooga? War cidna, waxaan iska leh aniga. Waxay yidhahdeen, afka isku dhaweynayaan, war kan aan ka takhalusno, waa saddex buuroode, aan kala qaadanna anaga. Waaya, kiyaa la dilay. Marka saddexdoodii markay kala qaateen ayay waxay yidhahdeen, war waa baahanaya, aan waxaan cunna keensanna. Marka miday dirsadeen, kii ay dirsadeen ayaa marka wuxuu sameeyey labadii nin ayuu wuxuu war nimanka intay meesha joogaan adigu raashinka intaad caloosha ka buuxsato, adiga labada niman raashinka sun ugu darti, ha dhintaane, oo kaliga qaadatay buurta buuraha dahabka ah. Kii waa soo sameeyey raashinkii. Labadoona inta tashadeen waxay yidhahdeen, hadduu imaado aan dilno oon labadeena kala qaadanno. Raashinka waa sumaysan yahay. Ninkii inta imidaa qartab laga siiyey, raashinkii cuni maageen, waa ku dhinteen. Nabiyullahi Ciise oo socdaa inta imiday ayaa soo maray kii hore saaxiibkiisoo la dilay iyo saddexdoodoo la dilay. Adduunyadiina say u taallaa, soo sideedii ma ah? Haakada dunya. Haddaan isku dilno iyo haddaan isku laynaba iyo haddaan nabadgelya ku kala cunno, adduunya saasay baaqi u ahaahe. Waxa dhimanaa waa adiga, soo ma arkaysa? Waxa dhimanaa waa adiga. Haadihi dunya waa sidaas. Waxaan isku layhayno oo eber la isaga dhigayo waa sidaas. Marka waa miithaal oo adduunyada lagu soo qaato, laakiin wallahu aclam bisixatiha. Ka soco. Marka waxay noqonaya, wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, waa been wuxu. Wamaa salabuuhu, ma aysan rogin, waa beentood. Walaakin loo noqoyay shubbiha lahum, waa loo isku maxaa loo dhehgeliyey Nabi Ciise. Wa ina aladiina uu Ilaahay aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi Nabiyullaahi Ciise dilkiisa lafii shakinay ku sugan yihiin minhu asiga Ciisay kaga sugan yihiin. Maa lahum uma sugnaanin bihi biciisa biqatli Ciisa min cilmin, wax cilmi kagama sugnaanin, ila itibaaca danni, malaha ma arkaysaa raacitaankiisa maahane. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, yaqiinan, dil dhab ah ma aysan dilin, qatlan yaqiinan. Ila wamaa qataluuhu daasaa lasoo sheegay, waa nabad amba xaalay. Wamaa qataluuhu damiirka laftiisa ka xaalay, nabad waa labadaba, labada ciraabood. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, yaqiinan, si dhab ah. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi, bal iska dhaafe, waa lilidraabi alibtaali, waa la buriha, warkoodu waa been, xaba kama jiraane. Rafacahu Allah, Ilaahay yaa kor yeelay, ilayhi xaggiisa uu kor yeelay. Ilaahay soo ma war cad ma ahan? Marka Nabi Ciise Ilaahaa kor yeelay, xaggiisa uu kor yeelay.
Aayaddan Ahlusunna Waljamaca waxay u deliishadaan Ilaahay inuu kor jiray subxaanahu wa tacaala oo addoomankiisa ka sarreeyo. Soo ma arkaysa? Ilaahay addoomankiisa waa ka sarreeya. Waxaana ku tusinaya adilo badanaa jirta. Caqliga laftiisa wuxuu ku tusinayaa qof inta Ilaahay baryaysa dhehayso saan u fiiraysa Ilahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Qof waliba saasay tirada markay Ilahay baryaya, soo ma? Koray fiirinaysa Ilaahay. Marka waxaan ku rahaa makhluuqiisa waa ka sarreeya samaawaadka, waxaa ka sarreeya carshiga, carshuraxmaani, carshigana Ilaahay subxana wa tacala uu ka sarreeya. So uga sarreeyo iyo so maxaan ku rahdaa kayfa stawa annaga ma naqan, laakiin carshiga ayaa makhluuqaadka u koreeya, Ilaahayna carshigu ka sarreeya subxaana wa tacaala. Bal iska dhaafe, rafacahu Allah, Ilaahay yaa kor yeelay, ilayhi xaggiisa uu kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla qaaliba, xakiiman, xikmad badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wain min ahli lkitaabi, wain axadun, maa axadun, axad ma ahaanin, axadkoo min ahli lkitaabi. Waa maxduufa, soo ma arkaysa inay ismu xariisadaan leeyahay? Marka waa xadfan tahay, taqdiiruhu axaduna meesha ka maqan, axadkaasoo min ahli kitaabi qadaran, soo ma arkaysa? Laga sifeeya ahe min ahli kitaabi ka mida ma ahaanin ilaa layu'minanna bihi, Ciisa uu rumaynayaa, ilaa layu'minanna bihi, biciisa uu rumaynayaa, qabla mowtihi, damiirka hore Ciisaan u celin, qabla mowtihi, kitaabiga dhimashadiisa ka hor Ciisa uu rumaynaya. Nin kasta ee ahlu kitaab ah Nabi Ciise intuusan, maxaan ku radaa, qofku ruuxda ka bixin ayuu rumaynaa. Nimanka Yahuudda ah maadaamay Nabiyullaahi Ciise cadaabeen oo ay dhibaateeyeen oo, maxaan ku radaa, atbaac yeelan waaye tiro badan, ay u diideen dacwada Ilaahay inuu gaarsiiyo, waxaa Ilaahay ku qasbaa, maxaan ku rahdaa, ku cadaabayaa geerida u timiday, xaraaruguu yahay. Nabi Ciise inaan la dilin oo Ilaahay kor yeelay oo rasuul Ilaahay yahay oo ibnu zina uusan ahayn oo hooyadiis beritay oo rumayna. Waa loo faydaa inay dhab tahay uu rumaynaya. Damiirka markaan u celinno, maxaan ku rahdaa, ahlu, maxaan ku rahdaa, min ahlilkitaabi aan u celinno, saasa haddii laga dhigana waa nabad. Haddii loo celiyo Nabiyullaahi Ciisa ee la yidhaha qabla mowtihi, Ciise geeridiisa ka hor, ile Nabi Ciise waa noolyahay, soo ma? Nabi Ciise waa noolyahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay oo nabigeena waxaa ku maray samada labaad asiga iyo wiilkii habareertiisa, maxaan ku ay dhashay, soo ma arkaysa? Meeshaas Yaxya oo ku maray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa noolyahay Nabi Ciise, intuusan dhiman ka horay rumeeyahayaanoo Nabi Ciise waa soo degaas oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Shaam uu kusoo dega, gaar ahaan Suuriya uu kusoo dega, gaar ahaan masjidka Umawiga oo, maxaan ku rahaa, minaarada kaga soo degaya. Intaasoo dhan uu rasuulku noo sheegay, halaalow noo caddeeyey oo Dajaal uu dili doonaa. Marka way rumaynayaan intays, maxaan ku rahdaa, intuusan dhiman ka hor ayay ahlu kitaabka rumaynayaan. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa aad u fiican in loo celiyo qabla nabi liyu'minana bihi, damiirkaas in loo celiyo Ciisa, qabla mowtihina loo celiyo, maxaan ku rahaa, ahlu kitaabiga midka dhimanaya intuusan dhiman ka hor, oo kuwa hadda jooga amba Kirishtaan ha noqdaano amba Yahuud ha noqdaane, intaysan dhiman ka hor ay Nabiyullaahi Ciisa rumaynayaan. Saasay rumaynayaan. Wain min ahli kitaabi, ahlu kitaabka, wain axadun, axad axadkoo min ahli kitaabi, kitaabka ahlkiisa ka mida ma ahanin, intu waa naafiya, ilaa layu'minanna bihi, biciisa uu rumaynaya, qabla mowtihi, kitaabiga dhimashadiisa ka horuu rumaynaya, intuusan dhiman ka hor. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, yakuunu Nabi Ciise wuxuu ahaana calayhim, ahlu kitaabka dushooda, shahiida, mid ku marag fura ayuu noqonayaa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmin sababtii, dulmigoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu yahuudiyoobay, ayaan xaramnaa calayhim dushooda uga xaaraantinimeynay dayibaatin, waxyaaba wanaagsan, dayibaadkaasoo uxilad lahum loo xalaaleeyey, iyo wabisadihim, jeeditaankooda, can sabiilillahi, waddada Ilaahay ay ka jeediyeen, soo ma arkaysa, kaiiran, wax badan, iyo wa akhdihim, qaadashadooda, arribaa ay qaateen ayaana, maxaan ku dayabaadka uga xarimnay, wal xaal ay qaateen qad nuhuu canhu, ribada qaadashadeeda laga reebay, iyo wa aklihim, cunitaankooda sababtiisa aan u lacna, maxaan ku rahdaa, u xarimna dheh, dayabaadka uga xarimnay, amwaalanaasi ay qaateen, bilbaadil ay ku qaateen. Wa actadnaa, waa diyaargaraynay, lilkaafiriina, gaalada, minhum ka mida, cadaaban aan u diyaargaraynay, aliiman, jirka xanuujiyo. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: laakin alraasikhuuna, kuwa sugnaaday, filcilmi ku sugan, minhum ka mida, waalmu'minuuna, mu'miniinta, iyo waalmu'minuuna, mu'miniinta, yu'minuuna bimaa ay rumaynayaan unzila la soo dejiyey, ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, soo ma arkaysid, wamaana waa rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika, adiga hortaada, waalmuqiimiina asalaata, salaada kuwa ooga na waa rumaynayaan. Waalmuqiimiina Waa mansuub haddii la yidhaah, liannahu waxay soo ahaaday wamaa unzila min qablika, waxaa soo socda waalmu'minuuna, soo ma ahan? Marfuucaa soo socday, markaasa haddana marfuucna kabacdina waa ka dambeeya walmu'tuuna, maxaan ku azakaata, walmu'minuuna billahi waa soo socda, dhexdeeda la geliyey. Marka walmuqiimiina salaata, laba icraabood. Marka in la yidhaahdo yu'minuuna bimaa ay rumaynayaan unzila ilayka min qablika la yidhaah, oo xaggaas maadaasaa lagu cadfaa la yidhaah, walmuqiimiina salaata ay rumayhayaan, waa malaa'igta markaas kuwa salaada ooga ayay rumaynayaan. Ilaa nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu Ilaahay inay u dukato, oo Ilaahay malaa'igow abuuro taagan oo salaad u taagan oo hal marna aan rukuucin inay jiraan, kuwa sujuudsan, kuwa rukuucsan, kuwa qiyaamiina, intuba inay jiraan, oo malaa'igtu say cinda rabbiha ugu safato mawaadna u safahin, waa ka nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka bima yu'minuuna bima ay rumaynayaan unzila xag ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, walmuqiimiina salaata, salaada kuwa ogana waa rumaynayaan, waa nabad. Amba ma aha ficil oo maxduufa soo qadaro, waxaa tidhahdaa walmuqiimiina wa amdaxu lmuqiimiina, aan amaanaa dhe. Marka maqduuc waaye, markaas maqduuc waaye. Luqadda carabigana waa maxaan ku rahaa shaa'ica waay, shaa'ica waay. Wa amdaxu, anugu waxaan ammaanayaa, waxaa ku nasbisa marka ficilkaas maxduufka ah ku nasbisa, walmuqiimiina aan amaanaya, walmuqiimiina wa amdaxu, anagu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata, salaada, malaa'igta iyo muslimiinta iskula jira. Marka nabad waa amdaxudaas haddaad tiraahd, wa amdaxu waxaan ammaanaa almuqiimiina asalaata, salaada kuwa ooga, walmu'tuuna ahe yu'minuuna alraasikhuuna kuwaas fi lcilmi ku sugnaaday oo minhum ka mida, waalmu'minuuna ahe yu'minuuna waxay rumay bimaa unzila ilayka waa, waalmu'tuuna azakaata, zakada kuwa bixiya, iyo waalmu'minuuna mu'miniinta billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi yowmkii alaakhiri ee dembeeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waanu sii doonnaa ajran aan sii doonnaa cadiiman ee weyn. Gaaladu waxyaabaha shubahaadka ahay kitaabka Qur-aanka ku tuuraan waxay leeyihiin kitaabkan qaladaada ku sugan, qaladka ku suganna waxaa ka mid a tan ay dhahaan. Marka waa shubha oo maxaa laa asla laha. Walmuqiimiina salaata waxay ahaydeen leeyihiin walmuqi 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 walmuqi.